Cosob ay soo wacday, waxay igu tiri, "Game aa dhegsanaysaa, Jabra?" Waxaan ku yidhi, "Haa, in adeer, waxaan wada ciyaaraynaa liica, waxaan wada ciyaarin." Waxaan ku yidhi, "Wax liicaataa wada hadalnay, waxaa laga yaabaa in liicaata inaan wada ciyaarno." Ha, waxay igu tiri, "Adiga Qaalid isfahma, wada hadla." Wax kale ma isugu dhihin Cusub, intaasaa ka ahayn. Waxaan ku yidhi, "Diyaar." Aan ku yidhi, "Cusub abaayo, oo wada hadlina." Waxay igu tiri, "Mataqaan wax ku wada hadashaanne igu soo warceli." Hayaan ku yidhi. Midaan ku qaldanaa waxay tahay, Cusub kumaana celinin, waa ku qaldanaa taas. Halkaan waa kaa raaligelinaya, boqorad. Qof jawaab laga sugaya ahaa, kuma celinin aniga. Wuu soo wacay habeenkii, wuxuu yiri, "Ma dhegsan kartid game." Hadduu idhihi lahaa, "Jabra, anaa ciyaarayo," aniga wax cuqdad laleey, wax cuqdad ah aqaana ma lahan. Hadduu si qalbi furnaan, hadduu ila hadlaa qalbi furnaan oo dhihi lahaa, "War Jabra, game aan dhegsanay, inaadeer anaa raba meeshaan intaasoo sanaa kusoo jiray, inaadeer iga dhac, mana soo dhegsan kartid," hadduu idhihi lahaa, wallaahi oo bilah oo talaha ma soo dhegsan lahayn, mana rabeen. Inta usoo wuxuu yiri, "Game ma dhegsan kartid, waana amar mataqaana ilaa aan ka ciyaara aniga, haddii kale gaarigaada isku wadaysaa." Ilaahna way maqlaayaan. Siilka hooyada ka siilweyntaan kuri, hooyada ka siilweyntaan kuri, koolka iga bax iyo qabxada ku dhashay, wax kale inaan oran. Koolkayaan ku jaray, barnaamijkaygaan watay. Alla leeyahay, waxaa dhacda marka dagaalkeen wuxuu ka bilowday arka sanaaga, wuxuu ka hadlay gamekeygii, halkaasuu ka bilowday dagaalka. Yaa qofna ma buunin qofkii gamekeyga bumbuuniye, qofkii gamekeyga bumbuuniye waxaa moodaa qofkaas inuu qof muslim ahayn buu Christian yahay, su ula dagaalamayay. Waa baxay. Marka xaalka marka halkaas maraysay, uu berigii ugu dhaweyd aan kasoo tegaya gamekeygii, waxaa dhacday liicaato. Mataqaana aan ku socono, waxaa dhacday liicaato. Waa la wareysan karaa beenaala. Waxaa la nin maqan inin dhinto markhaati ka niyo ka gashtaa. Liicaati jagaacdhacna way joogaan, Cabdimaaligna wuu joogaa. Mataqaanaa madaxweynaha giftirka wiilka hadda niyo wax loo dooranaya, maybe Cabdimaalig iyo asaga saaxiibo waa inuu diido, laakiin liicaato aniga asaga fulo iskuma dhihin. Maalinku barnaamijkayga iyo mataqaanaa ninka ragga haddaa game wada dhegsataane, ina adeer waxbaa si iga noqday, xaasha kulle qofka waa dhihi karta, laakiin aniga si qaldan waxaana qalmin uu igu sameeyey, weliba asagoo lasoo adeegsaday liicaato. Waan afkiisana waa ka dhadhamin kartaan. Qofaa program wada leedihiin oo aadan ilmo ka dilin, waaradkiisa caayin, waxba aadan ku sameyn oo aadan maagin, intuu soo fadhiista ma dhihi karaa nin dhintay, nin xiniyaha laga jaro ka hadlay? Waa fuusta yaroo caatay iska ahayd, isla markii mataqaana way fashilantay. Wax lasoo abaabulay ahayd oo weliba asaga 100% ka dambeeyey. Waa la wareysan karaa liicaato hadduu si xalaal u hadlayo. Waxaa kaloo joogta jagaac dhacna way joogtaa, haddee si xalaal u hadlaysa ayadana. Jagaac dhac halkaana kaa salaamaya, boqorad. Waa la wareysan karaa. Every night intuu la haduu dhihi jiray, "Lacag waxaa rabtaan ku siinaya, cancel." Weligii alle intaa soo fadhiista ma dhahay ninkaas aniga fara kulul igu hayo imaagayo, ma dhahay mise ma dhihin? Ma dhihin. Wax kasto aniga kii i wanaajinaya, kii i xumaanaya, laabteedaan ku haystay, halkaasaan ku haystay, kamana hadal weligay. Waxaa dhacday marka arag sidaas ahayd, waa gameka siduu ku kansalmay, waa farxaddiisa ahayd. Kama hadlin, kama qasin, kama jiirin, ma caayin, waxba kuma sameyn. Waa ka laandheerayay, halkaasaan ka maray. In badan isu caacayay, waa ka laandheeray, halkaasaan ka maray. Kuma xadgudbin. Calaa itixaaliyaa warkeeda ku daalinay, kuma xadgudbin. Waxaa dhacday Garowe waxaa jooga wiil aan saaxiib nahay oo wax la wareysan karaa, mataqaana Axmed Kheyr ah oo reer Garowe, bis friend ahno, mataqaana wiilasha halkaas isku baranay. Habeenaa waxaa dhacday anuu 17 kasoo baxay, 17 gaarigay qaatay. Xataa waxaa u sheegay waa gabar aniga aan walaalanahay, marna in mataqaana inta ii saaran yahay, laakiin qofka waxaa sameeyanay magaciisa maana sheegin. Waxaa dhacday in la ii imaada, lagu yiraahdo, "Akoonkaada keen TikToka." Garowe anuu joogo, anagoo diidaayo keligii waxaan ka cararaa waxay ahayd, waxaan ka cararaa waxay ahayd caasimadaan ku noolahay, dadka sharafta lahaa sumcaddooda inaan ugafo, dadka laandheerayaasha caasimada degan magacooda, weliba deegaanka asliyan u leh dhexdooda anuu ku jiro inaan dhaho waxaasi waxaasaa lagu sameeyey. Qofka bini aadan waaye, jaanis waa lagu heli karaa.
La rabay akoonkayga in la delete gareeyo oo weliba asaga ka dambeeyey. Cuqdad iyo faqrinimo iyo gaajo faraha ku gogo'ay, faraha qofka gaajisan abid intaa noole abid ilma saaren for my life. Waa kii xalay dhahay, Garow markaa joogtay maxaa u hadli weyday? Garow markaan joogo waa hadli karay, waana laandheereyn karay, waxaana waa dhihi karay, laakiin dad sharaf lahan ku dhex jiray. Magaalo xadaari aan joogay, hooyadii Puntland aan ku noolaa, caasimadii Puntland aan ku noolaa. Wax kasta inaan iskaga hadlana afkayga ma soo mari karin. Up to nowna mataqaana afkayga ma soo mari karo. Si qurux badan iisoo dhaweeyeen gobonimona. Waxaa dhacday la rabay akoonkayga in la delete gareeyo, asaga soo diray Khaalid. Keliya wuxuu ka cararay ama uu ka dhimanayay Jabra hadduu TikTok sii joogo waa kii kaa saari lahaa. Wuxuuna tirsanaya ubaxa la ii diray habeenkii. Hadda ubax soo dirtaan wuu xisaabsanaa, buuga qalina wataa. Hadda ugaas ubaxay soo dirtay wuu xisaabsan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu xisaabsan yahay. Ubaxaa soo dirtaan waa xisaab, wuu xisaabsan yahay ninkaa. Qof ina adeerkii ah inuu hal maalin wax helo ama hal maalin meeshaan ku laandheereeyo ma ogolo. Aniga waay imise qof oo TikTok joogto Majeerteena public figure ah, Cadnaan isma qabsanin, Tigay isma qabsanin, Ayaan la guri ismaana qabsanin, Siciid Laban ismaana qabsanin. Qof kale oo Majeerteen oo halkan joogo isqabsanna ma jiro, markhaatina waa ka tihin. Waxaan isku daynay weliba inaa iga hiilisaan asaga, kamana xumaanin hal maalin. Karti iyo laandheernimi aad adaygan ku joogo meeshaan iyo xoog, maadaama tahay nin hogaamiye markaa tahay, weliba tiim kugu xiran yahay awood leh, waa inaa quwad isticmaashaa bir. Maalinna ma jixin jixin, maalinna ma jixin jixin hal maalin. Quwadaana ku jooga halkan, quwadaana ku joogi doonaa weligay allehey. TikTok intaa joogane anigana qofna ima daba fadhiisan karo, anina qofna ma daba fadhiisanayo. Qofka aniga ogolahay aan ka arka walaaltinimo waa la jaan qaadaya, waan saaxiibaynaa. Qofna aniga inuu ii naagana uma ogoli, qof inaan u naagayna uma ogoli aniga. Qof kastoo Majeerteen halkaan ii saaran yahay aniga reerka aan ka dhashay. Haddaa aniga qaldanahay, haddaa 10 qof kale kusoo dhigi lahaa Majeerteen isoo dagaal lahayn, absolutely waa qaldanaan lahaa maanta aniga. Laakiin sababta aan ku qaldanayn waxay tahay, ma qof kaloo Majeerteen aan isqabsanaa jira meeshaan jooga aladan? Maxaa isku haysanaa aniga ninkaa? Maxaana dhex yaallo? Su'aala idin weydii, maxaana dhex yaallo aan isku haysanaa cunugan? Maxaana dhex yaallo? Isku level ma nihin, isku age ma nihin, isku meel kumaanan dhalan. Fiiriyaa, isku meel kumaana dhalan, waxba nagama dhexeeyaan, geli geligii isma daaqaan. Maxaa niska ka dhexdaasan TikTokan? War qofka isfahmayno, salaamu calaykum, wacalaykum salaam. AJ waa ishayna aniga, AJ shaksi ahaan, AJ aniga waa ishayna, aniga asaga waa isku tubaraaceyne. Maalinkii dhibaato ku dhacday ama fuusto lagu soo riixnay, ninka ka dhiidhinaya ka hadlaya ahay. Qof aniga ina adeerkay eh, wallaahi oo bilaa oo tala inaan garab sii mehe ama gaashaan u noqda mehe, weligeena cadow kuma noqonin, wallahana ku noqonin weligey. Khadiijo, Khadiijo, bal aniga adiga waxa TikTokna kala dhex yaallo ii sheeg. Teeda kale markaa leedahay Garowe, haddaan mar dambe ereygaas ku soo celiso Garowe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku yiri, waa taa hooyaday. Adduunka waxaan ugu jeclahay aniga hooyaday, adduunka duni hooyaday aan ugu jeclahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Gaalkacayaan tagaya, aadan xataa mataqaanaa daqsi korkayga saaran aadan buubin karin daqsi. Waxaa ka hadlaysaa adiga hagni, waxaa ka hadlaysaa Garowadan dhowaa ka hadlaysaa. Aniga qofkaan ahay iyo shaksigaan ahay dib intaa usoo baarto, taariikhda usoo baarto, kadib ereygaas igu dheh. Garowe ma tegi kartid, aniga iguma hanjabi kartid. Garowe intaan tago, Gaalkacyo tago, weliba hooyada ayaa sawir la soo galaya, tan adiga ku dhashay aan sawir la soo galayo, kuwa adiga kula dhasheen. Maxaa iga bedeli kartaa? Waxaa ka hadlaysaa Garowe, waa tanaa Garowe, 6 saacadood ii jirtaa Garowe, 6 saacadood waa tanaa Garowe. Intaan baxo guriga hooyada, intaan tago, aan sawir la soo wada galo, aan TikTok la soo duwan soo wada dhigaya, maxaa bedeli kartaa? Waxba igama bedeli kartid de. Ama fucking gang. Gangsternimada waxay taan ku baraya ani. Gangsternimo maaha qol in lagu dhex jiro ama Yurub la joogo. Gangsternimo uma aqaano.
Waa inaa cadowgaada face to face, face to face waa inaa isku arki kartaan waryaa. Waa inaa arki karto cadowgaada face to face, waa inaa is arki kartaan. Reerka aniga caayaya maanta Habargidir, aniga wax kasta idhaah ina mataqaan idhahayaan Habargidir ismaageynane Xamaraan isku aragno, nin ku kulanay. Jabran wuxuu yahay waan tusiye inta xabsi kusoo wada riday. Aan weliba anoo laandheerena airport ka soo baxay imaada Garowe. Adna qolaa ku dhex jirta. Markaa waxaa sameynaya aniga quwad markaa isticmaalaya waryaha. Xamar markaa jooga adeerkii Cabdirasaaqaa jooga jananka ahaa. Maalinna ma wacani, maalin xataa ma dhihin "Adeer ii imow ee xaaladda igu xun, adeer, adeer macaan imow" ever ma dhihin. Kuwan igu jiro waa xiniiniyo ee gabdha kama lalaadaan. Waxaa u ordaysaa oo u qaylinaysaa Jabra gamekaada ha ka hadlo, Jabra gamekaada ha bunbuniyo. War haddaa badinaysana yeelkadaa, haddii lagaa badanayna yeelkadaa. Ma waxbaan iskay dhexdaadsan? War haddaad badiso waa yeelkadaa, haddii lagaa badina waa yeelkadaa. Wax aniga iiga kaa 15 eh ma jirto. Maxaa aniga igu haysataa? Dagaalka ninkaanu iga soo.